Assalaamu calaykum. Waxaa Qur'aankeena kariimka ah dhexdiisa la inoogu xusay qisooyin badan oo aad u layaab badan iyo kuwo kale oo aad u naxdin badan. Aayado badan oo Qur'aanka ka mid ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu tusaaleeyey si aan ugu cibro qaadanno. Tusaalooyinka ugu layaabka badanna waxaa ka mid ah qisadan xaaskii Nabiyullaahi Nuux iyo xaaskii Nabiyullaahi Luut calayhim assalaam, iyo siday raggooda ugu khiyaaneen dadka hortooda, iyo siday uga soo horjeesteen oo ay u diideen in ay rumeeyaan Alle iyo rusushiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaba maxay samayn jireen labadan nebi xaasaskooda? Maxay mid walba u khiyaantay ninkeeda? Masiirkooduna siduu noqday? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad naga cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Dumar badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala adduunyada ugu nimceeyey in ay guursadaan khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala kuwa ugu sharafta badan oo ah nebiyada. Balse waxaa jireen laba ka mid ah dumarkaas oo nimcadu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey garan waayey oo ku kufriyey, waana xaaskii Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam iyo xaaskii Nabiyullaahi Luut calayhi assalaam. Labadooduba waxay dhibaatooyin u geysteen ama u geysan jireen nimankooda, wayna ku jeesjeesi jireen. Waxa ugu horreeyey oo ay samaysay xaaskii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxay ahayd in ay ku gaalowday Alle subxaanahu wa tacaala, mana aysan rumaynin dacwadda ninkeeda, wayna ku jeesjeestay. Nafteeda keliya maahee, sidoo kale waxay baadiyeysay wiilkeeda, waxayna u wadi jirtay kiniisad ay ku jiraan asnaamta ay caabudaysay si ay u barto caabudidda asnaamta iyo wixii la midka ah. Mar walba oo uu qof u yimaado oo uu wax ka weydiiyo dacwada uu wado ninkeeda oo la yidhaahdo ma yihiin wax wanaagsan oo la raaco oo la rumeeyo, mise waa been iyo khuraafaad, waxay ugu jawaabi jirtay, haddii wax wanaag ah ku jiri lahaa, aniga iyo wiilkayga ayaanba rumayn lahayn. Markii uu Nebi Nuux calayhi salaam bilaabay samaynta doontii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray inuu samaysto, waa ay diiday in ay ku caawiso. Mar walba oo ay jaanis u heshana waa ay ku jeesjeesi jirtay, waxayna ku odhan jirtay, sidee bay doontaadu ugu socon doontaa carrada? Isaguna wuxuu ugu jawaabi jiray, berri baad ogaan doontaa. Nabi Luut calayhi salaam xaaskiisana sidoo kale ma aysan rumaynin Alle subxaanahu wa tacaala iyo hadalka ninkeeda. Waxay dhashay laba gabdhood, kuwaasoo ay isku dayday in ay baadiyeyso, balse nasiib wanaag uma aysan suurtagelin middaasi. Waxayna dhiiragelin jirtay oo ay ugu garabsiin jirtay xumaanta iyo liwaadka ay samayn jireen qowmkeeda. Haddii ninkeeda ay marti u timaadana, waxay u sheegi jirtay qowmkeeda, markaas bay u imaan jireen si ay xumaan ugu sameeyaan martida. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. Kuwa gaalada ah ee muslimiinta isku dhex dara, ee muslimiinta ka agdhowaada, ee la macaamiltama, balse aanan diyaar u ahayn in ay qaataan diinta Islaamka, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala in arrintaasi aysan waxba u tari doonin tusaale ugu soo qaadanaya in xaalkoodu uu la mid yahay xaalka xaaskii Nebi Nuux iyo xaaskii Nebi Luut calayhim assalaam, labadaasoo u dhaxay laba addoon oo ka mid ah addoommada Alle subxaanahu wa tacaala kuwooda ugu wanwanaagsan, balse khiyaameeyey. U dhixidooda iyo ka agdhowaanshahooda Alle agtiisa waxba uguma tari doonto, waxaana lagu odhan doonaa la gala naarta kuwa naarta galaya. Daxaaka ayaa isagoo fasiraya qowlkii Eebe ee ahaa fakhaanatahumaa wuxuu yidhi: Weligeed ma dhicin in ay sinaysato xaas nebi, balse waxaa loola jeedaa diinta ayay ku khiyaameeyeen. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi, khiyaanadoodu waxay ahayd in ay raaceen diin aanan diintooda ahayn. Nebi Nuux calayhi salaam xaaskiisana waxay baarbaari jirtay Nebi Nuux calayhi salaam sirtiisa. Qofkii rumeeye Nebi Nuux calayhi salaam waxay u sheegi jirtay jabaabiirta ama kuwa ugu xagjirsan qabiilkiisa. Taas ayaana ka mid ahayd khiyaanadeeda. Nebi Luut calayhi salaam xaaskiisana haddii uu qof u soo martiyo Nebi Luut calayhi salaam, waxay u sheegi jirtay kuwa xumaanta sameeya ee ragga wax ka daya. Haddii habeen loo soo martiyo, dabka ayay holcin jirtay, haddii maalin loo soo martiyana qiiq ayay sii dayn jirtay, si qowmkiisa ay u ogaadaan in ay marti u timid. Daxaakana wuxuu yidhi, khiyaanadoodu waxay ahayd namiimnimada ama wargudbinta. Haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala nebigiisa wax u soo waxyoodo, waxay u gudbin jireen mushrikiinta. Allena subxaanahu wa tacaala aayaddan dhammaadkeeda wuxuu ku yidhi, fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay'a waqiila dkhula annaara maca addaakhiliin. Taasoo micnaheedu tahay in Nebi Nuux iyo Nebi Luut calayhim assalaam aysan xaasaskooda u shafeeca qaadi doonin marka uu Alle subxaanahu wa tacaala u ciqaabi doono khiyaanadooda. Labadan haween waxba uma tari doonto in ay ahaayeen xaasas nebi. Labadan nebi wanaagoodana waxba uma tari doono xaasaskooda, sida Fircoon xaaskiisaba uusan waxba uga dhibin ama waxba uga dhibi doonin gaalnimada ninkeeda. Tusaalahana wuxuu ku socdaa gaalada, waxaana loo sheegayaa in keliya dhexgalka iyo la macaamilka iyo la noolaanshaha dadka muslimiinta ah uusan badbaadin doonin oo uusan haba yaraatee waxba u tari doonin haddaysan islaamin oo aysan iimaan iyo Alle ka cabsi la imaanin. Waxba uma tari doonto ku dhex jirkooda dadka muslimiinta ah. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yaa Cabbaas cammi rasuulillaah, yaa Faatima bintu Muxammad, anqidaa nafsaykumaa min annaar, ana laa ugnii cankumaa min Allaahi shay'a. Yaa Cabbaas, rasuulka Alle adeerkiisiyow, yaa Faatima, Nebi Muxamed gabadhiisiiyey, naftiina ka badbaadsada naarta, anigu cadaabka Alle waxba idinkagama tari doono. Haddaba intay ku dambeeyeen labada nebi xaasaskooda? Nebi Nuux calayhi salaam xaaskiisa, markii dhulka iyo cirkaba meel walba biyo ay ka yimaadeen oo ninkeeda iyo mu'miniintana ay doontii fuuleen, Alle ayaa qalbigeeda ka indhasaabay, wayna diiday in ay doonta la fuusho. Duufaantii ayaa liqday, waxayna la halaagsantay qowmkeedii kufaarta ahaa. Nabi Luut calayhi salaam xaaskiisana, kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala doonay in uu ciqaabo qowmkiisa xumaanta iyo liwaadka iyo macaasida ay caadaysteen awgeeda, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa ku amray in isaga iyo ahalkiisuba ay habeennimo ka baxaan magaalada, wuxuuna ku amray in qofna uusan eegin gadaashiisa ama dhanka magaalada. Qofkii gadaal fiiriyo masiirkiisu wuxuu la mid noqon doonaa qowmu Luut masiirkooda. Balse nasiib darro, xaaskiisa gadaal ayay eegtay, waxaana ku dhacay cadaabkii ku dhacay qowmu Luudka. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faasri biahlika biqidcin min alleyl walaa yaltafit minkum axad ila imra'atak innahu musiibuha maa asaabahum. Qofkii caqli iyo maskax leh waa uu ku cibro qaadan doonaa, wuxuuna qisadan ka baran doonaa in dhexgalka mu'miniinta aysan waxba u tari doonin haddii uusan iimaan iyo camal wanaagsan la imaanin. Waxaana waajib ah in fursadda laga faa'iidaysto oo wax laga barto oo la isku okaysiiyo, taas ayaana ah liibaanta dhabta ah. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada.
Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.